Tubaako, sigaar, bilibili, taambuu, waxaasoo dhan waa muqaadaraad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta halkan oo xarunta Villa Hargeysa kulan ku yeeshay ayaa waxa ay meel mariyeen sharciga daawada. Sidoo kalena xildhibaanada maanta waxaa la hor keenay heshiis ku aadanaa xakamaynta tobaakada, kaas oo ah mid Qaramada Midoobey ka socday. Ugu horreyntii, xildhibaanada maanta oo fadhigoodu uu ahaa 142 xildhibaan ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen sharciga daawada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Waa mahadsantihiin. Kooramku wuxuu ahaa 142, aamus waa 1, diidma waa 0, 141 ayaa codaysay, sidaasuna ansax ku yahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa akhrinta koowaad waxa ay marsiiyeen heshiiska caalamiga ah ee xakamaynta tobaakada oo baarlamaanka loo soo gudbiyey, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ay maantay akhrinta koowaad ay ka dhiibteen su'aalo ku aadan xakamaynta maandooriyaha, si gaara tobaakada.
Run ahaantii tubaakada dhibaato ayay ku haysaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jiilka soo koraya. Wasiir, waxaa tahay wasiirka caafimaadka ee keliya tubaako uma tihid wasiir, waxaad u tahay wax walboo ka hor imaanaya caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad tahay wasiirkii u dhaartay loo idmaday inuu ilaaliyo wax walba oo keenaya caafimaad darro. Waxaan ognahay xildhibaanadeena sharafta leh qeyb ka mid ah inay soo saaraan tubaakada. Maanta wax laysu qarinayo ma leh. Waan ognahay beerooyin beero inay ku yaallaan oo tubaakada. Waa maxay tubaako? Ma tubaako keliya mise wax walboo maandooriye ah waa caafimaad darro? Tubaakadaa ku jirta, xashiishka ayaa ku jira, waxaa ku jira taabuugo ayadan tubaakada laga sameeya. Dalkana way ka baxaan, waana la soo dhoofiyaa. Waxaa ugu horeeyo oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku haya dhaqaale iyo dhan walba jaadka. Jaadkana waa ognahay inaad faa'iidooyin badan laga sameeyo.
Tubaako, sigaar, bilibili, taambuu, waxaasoo dhan waa muqaadaraad. Muqaadaraadkan dii la mamnuucaayana ama laga hadlaayana waxay ahayd wasiirku inuu isku soo daro tubaakadu. Dadka waxay moodaan tan oo afka la gasho oo keliya. Tubaakada sigaara laga sameeyaa, waa tubaako. Bahal hadda waxaa soo baxay taambuu la yidhaahdo, sida tubaakada dhalinyarada ay afka gashtaana oo ay ku marqaamaan. Waxaasoo dhan inaa hal daraaf laga soo dhigo ayay ahayd, laakiin hadda si guud wuxuu uga hadlay wasiirka tubaakada oo keliya. Adduunyada hore martay tubaakadu sigaarka laga sameeya meelaha bulshada ay ku badan tahay laguma cabo. Ilmaha da-dooda ay ka yar tahay 18-ne lagama gado. Wasiir, markaa maxaa kaaga qorshaysan tubaakada? Waa aragna, waadnana hor keentay taambuug bahasha la yidhaahdo oo sida tubaakada afka loo gishto, sigaarka iyo waxyaabaha kale ee muxuu ahay muqaadaraadka dhallinyaradeenna ay muxuu ahay duurka ku galeen, ee ay ka mid tahay bilibiliga bahasha la yidhaahdo oo daraagiska ah, kaniiniyaalka oo daraagiska ah. Haddadaan tanna shalay waxaa is casilay oo xilka ka tegay taliyihii dekedda oo saddex shaxno oo kaniiniga bilibiliga iyo taambuuga qabtay oo lagu qasbay inuu sii daayo. Weliba waxaa la leeyahay, run iyo been waxay tahay ma naqaanee, xildhibaano Soomaaliyeed ayaa ku lug leh oo muxuu ahay soo dejiyey ayaa la leeyahay.
Tubaako horta maxaa la dhahaa? Tubaako waxaa la dhahaa kow, marka koowaad tubaako bahal gooniyaa loo yaqaanaa taas. Marka waxaa kaloo tubaako la dhahi karaa sigaarka, xashiishka, taambuugga, maxay ahayto sigaarka, wax kasta. Waxayna intaas saaxiib leeyihiin kulligood maandooriyaalkay saaxiib leeyihiin, ama se naftigooda waa maandooriyaal. Marka waxaan aan u jeednaa ummaddeena Soomaaliyeed maantayto wax badan Bay dhibaato fara kulul ku haysaa bahashaas tubaakada la leeyahay. Sababta waxaa weeye, tubaakadu horta dhibaato waxay kaloo ku haysaa, waxay dhibaato ku haysaa tubaakada qofka isticmaala. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo guri jooga iyo hooyadood sigaar lagu kor cabbaayo oo aabbahood ku kor shidanaayo. Waxaana saasna aanu la soconnaa, qofka cabbaaya waxaa ka waxyeelo badan qofka lagu kor cabbaayo. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan maanta maraynaa heer la leeyahay gabdhaheennii iskooleyda ahayd oo jaamacadda dhiganaya taambuug bay gashataa hiblad la leeyahay. Waxaanu ognahay maanta xashiishaddu dadkan wada qurxaha badan oo wada labisan, qaar badanoo waxaa ku jira aadan u malayno lagu leeyahay xashiishad bay cabbaan. Innaga xashiishadda waxaan u qabay darbijiif kaliya inay cabbaan, laakiin keligood maana. Waxaa la yidhi dadkan wada qurxaha badan cid walba qayb ka mid ah cabtaa lagu leeyahay.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.